Kulan aan innaba caadi ahayn oo jilbaha lasku aasaday, wax badanna la isweydaarsaday ayaa maanta waxa uu ka dhacay xerada Xalane. Kulankan ayaa waxa uu dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhexdhexaadinayay wakiilada caalamiga ahaa ee fadhigoodu yahay isla xeradaasi Xalane. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, maxaa maanta la isweydaarsaday, maxaase lagu soo kala tegey. Kulankan waxaa la sheegay, maadaama darafyadu ay aad u kala fogaayeen, in maanta oo keliya aan la dhammayn karin oo maalnimada berri ah mar kale dib loo ballamay. Laakiin madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi ku xujeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in uu sii daayo dadka shacabkaha ee isaga u xidhan ka hor kulanka berri layskugu soo laabanayo. Wakiilada caalamiga ah ee kulankani dhexdhexaadinayay dhinacee ayay raaceen, dhinacee ayayse eedda saareen? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagula teliyey in 15-ka Mey oo hal maalin oo keliya ay naga xigto in markaasi loogu yeedhi doono madaxweynihii hore ee dalka, oo Xasan sidaas ayaa lagula teliyey, mise waxa ay yihiin kuwo weli dhexdhexaad ahaa oo ka shaqaynaya isku keenidda iyo in xal waara oo heshiis lagu yahay dhinacyadu markaasi ay wada gaadhaan? Haddaba muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, xubnaha mucaaradka ah ayaa kadib markii shirki maanta Xalana ka qabsoomay uu soo dhammaaday waxa ay yeelanayeen kulamo gaargaar ah oo markaasi ay kaga arrinsanayaan kulankii maanta iyo weliba ka berri dhici doona waxyaabaha ay la hortegi doonaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulankaasi qayb ka ahaa. Isaga iyo Xasanna dabcan aad ayay u kala fogaayeen oo maalmihii u dambeysay ma aysan ahayn kuwo markaasi hadallo wan wanaagsan hawada isku marinayay. Haddaba wax walba oo markaasi maanta ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, 15-ka May haddii la gaadho maxaa dhici karaya, iyo weliba wakiilada beesha caalamka iyo go'aankooda kama dambaystaha ee berri ay soo saari doonaan ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe aad saarto, rukumato oo aad noqoto saaxiibka dhabta SL TV. Aad ayaa u mahadsantahay mar kale. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Maanta kulan si weyn isha loogu hayay ayaa waxau ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sida aad wada ogeydeen lana socoteen, mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma aysan jirin wax ay heshiis ku ahaayeen, oo in muddo aba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka meermeerayey in markaasi waxa laysku haya laga heshiiyo, iyadoo oo dhowr bilood ka hor uu gogol ku fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya. Haddana gogoshaas ma aysan ahayn mid oo ugu talagalay in la heshiiyo, islamarkaana ajandayaasha doorashooyinka oo ah kuwa markani sida adag la iskugu diidan yahay in hal dhinac oo laisla ogol yahay la isla aado. Ugu dambayn taladii dalka Soomaaliyeed waxa ay u gacan gashay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka, safiiradooda markaasi fadhiya xeradani Xalane. Waxaa markaasi ay cilaamiyeen kulan ay dhinacyada iskugu keenayaan, waana kan maanta dhacay. Kulankanna waxaa markaasi ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka la yidhahda Saalax Jaamac, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Afartaas ayaa ishor fadhiistay iyo sidoo kale labada wakiil ee caalamiga ah ee Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, oo iyagana markaasi dhinacyada tabashooyinka iyo weliba fikradaha ay isweydaarsanayeen markaasi goobjoog ka ahaa. Haddaba wakiiladani beesha caalamku waxa ay dhinacyada si adag markaasi ugu sheegeen in haddii 15-ka May la gaaro markaasi ay noqon doonaan kuwo iyaga talada dalka looga dambeeyo, balse loo baahan yahay maanta ama berri in iyagu markaasi wax heshiis lagu yahay miiska ay la imaadaan. Maanta ma aysan suuro gelin in la heshiiyo oo ajandayaashii la ishordhigay qaarkood laisla qaato. Sidoo kale waxa ay noqotay in waqti badan markaasi loo baahan yahay, maadaama meelaha la kala joogo ay aad u kala fogaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna isaga wixii uu doonayay wax isbeddel ha uusan ku dhicin, halka mucaaradkana iyagana waxa ay doonayaan Wax isbeddelaha uusan ku dhicin dhinacyada, wax tanaasula ma aysan isku muujinin. Laakiin kulankan ayaa waxa uu noqday mid ibafur u noqonaya kulamo kale oo dhici doona berri ilaa berri dambe. Inay isa sii daba jiitamaan waa macquul, sida markaasi xogaha aynu helay ay sheegayaan. Haddaba daawadayaal, kulanka maanta dhacay ee albaabada u xirnaa, sida ilo xog ogaal ahaa markaasi ay noo sheegeen, waxaa markaasi la isla gartay in kulamadani la isku soo noqdo. Sidoo kale in wakiilada beesha caalamku ay si adag u canaanteen Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegeen in uu oggolaado haddii uusan tanaasul muujinin oo iyaga uusan u hoggaansamin marka la gaadho 15-ka May in uu aqbalo in loogu yeedho magaca aha madaxweyne hore. Eed kasta iyo canaan kasta waxa ay ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo u muuqda isaga in wax markaasi fikrada ah oo ka gadma wakiilada caalamigaha uusan miiska la imaanin, halka mucaaradku markaasi ay kaga gar heleen in afartii sanaba dalkan mar ay doorasho ka dhacdo, sidoo kalena afartaa sano marka ay dhammaato aysan jiri karaynin wax muddo kororsi ah oo heshiis aan lagu ahayn oo hal shaqsi oo keli ah isagu isku garto oo markaasi uu samaysto. Horay dalka Soomaaliya muddo kororsi waa ay uga sameeyeen dhammaan madaxdii kala gedisnaa ee isa soo babedelay, oo Xasan Sheekh Maxamuudkan laftigiisa uu ka mid ahaa waqtigiisii hore. Hase yeeshee muddo kororsigaasi waxa uu imaanayay waqti heshiis lagu yahay oo mucaaradku markaasi ay u oggolaadeen, oo markaasi sidoo kale yahay mid la isla gorfeeyey oo wada hadal iyo gogol markaasi lagaga gongaadhay. Laakiin tani way ay ka duwan tahay dhammaan dhacdooyinkii horey u dhacay, oo Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa markaasi isku gartay in hal sano oo kale oo dheeraad ah isagu uu xukunka sii joogo, dalkana doorasho qof iyo coda uu ka qabto. Xasan saddex maadaba waa uu ku adag yahay sida la sheegayo, oo weli wax dabacsanaan ah ama tanaasula kama usan muujinin. Saddexdaas oo kale ah: kow, in dastuurkii uu wax ka bedelay aan laga noqonaynin, in doorasho qof iyo codaha dalku ay ka dhici doonto oo doorasho dadban iyadana aan dalka laga qabanaynin, iyo sidoo kale in muddo kororsi ay muqadis tahay, oo sidoo kale ugu yaraan hal sano oo markaas muddo kordhin ah isaga inuu gorgortan ka galaynin. Saddexdaa qodobba aad ayuu ugu adag yahay sida la sheegayo, laakiin wakiilada beesha caalamka ayaa arrintaasi aad ugu canaantay, waxa ayna u sheegeen in isaga tiisa oo keliya aysan noqonaynin, loona baahan yahay xal waara iyo heshiis markaasi dhinacyada ay gaadhaan. Mucaaradku waxa ay aad ugu adkaysanayaan oo cadaadis u saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii la gaadho 15-ka May in loogu yeedhi doono magaca ah madaxweyne hore, oo uusan noqonaynin madaxweynaha ee dalka Soomaaliya ee awoodda maanta uu leeyahay markaasi uusan sii yeelan doonin 15-ka May iyo wixii ka dambeeya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi aad ugu dadaalayaa oo waqti badan uu ku bixinayaa 15-ka May in ay ka mid noqoto maalmaha kale ee caadiga ah oo markaasi isaga aysan wax saamayn ah ku yeelanin. Waxa uu isagu raadinayaa oo dan weyn inay ugu jirto wuu arkaa in markaasi gogasha lasii dheereeyo oo waqti badan ay qaadato si 15-ka May markaasi ay u dhaafto. Haddii 15-ka May dhaafto oo 16-ka iyo meelahana laisla gaadho iyada oo shirar lagu jirana, markaasi waxa uu helayaa in uu ku marmarsoodo shirar ayaa lagu wada jiraa ee sidee ayaa 15-ka May markaasi looga hadli karaya. Waa waxyaabaha ugu badan ee markaasi uu ku dadaalaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu waktiga kaga dhumiyo mucaaradka sida weyn ugu loolamaya kursigana markaasi isaga uu ku fadhiyo. Haddaba mucaaradka oo markaasi uu matalayay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi doonayaa in wax walba oo Xasan isaga uu ku dhaqaaqay oo tallaaba in uusan sii wadin. Sidoo kalena waxa uu wakiilada beesha caalamka u sheegay in ay noqon doonto 15-ka May maalin la go'aamiyo mustaqbalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Dabcan marka geesi kale laga fiiriyo, waa ay saxan yihiin mucaaradka oo afartii sano ee loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud waa ay dhammaatay, balse isaga waxa uu doonayaa In xukunka xoog iyo awood militari uu kusii joogo. Saddex maado iyo saddex qodob oo markaasi midnaba aan heshiis lagu ahayn ayuu Xasan markaasi kula gorgortamayaa miisaska, saddexdaas oo kale ah wax ka beddelka dastuurka, doorashooyin markaasi ee toos ahaa iyo sidoo kale muddo kororsiga. Saddexdaasiba waa saddexdaa ay aadka uga soo horjeedaan ama la isku diidan yahay ee mucaaradku ay doonayaan in uu ka laabto, sidoo kalena miiska wadahadalka uu dib ugu soo noqdo, taladana uu markaasi dhulka soo dhigo. Dhowaan waxaad wada ogeedeen qaar ka mid ahaa duubabka dhaqanka ee Soomaaliyeed in Xasan ay kula taliyeen in dalkan dhibaato iyo sidoo kale dhiig daata uusan u horseedin, oo inta taasi aysan dhicin isaga looga baahan yahay in talada dadka uu dib ugu soo celiyo. Saaxiibadiisan maanta mucaaradka waa kuwii shalay isaga markaasi doortay una arkayay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo dalkan isaga markaasi samata bixin karaya, maadaama lagu tuhmayay khibrad markaasi iyo waaye aragnimo oo kal hore uu dalkani soo hogaamiyey. Laakiin sidii loogu hambeeyey isagana ma uusan ugu hambaynin, oo waxa uu noqday mid markaasi gebi ahaanba ku abaal laca shakhsi walba oo garab ama gacan ka geystay in mar kale dib loo doorto Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey ee 2022. Haddaba daawadayaal, xaalku waa uu cakiran yahay, shirkiina wax midho dhal ah kama uusan soo bixin. Maanta shirkaas waxaa amniga guud markaasi damaanad qaaday ciidamada markaasi AMISOM oo markaasi iyaga ilaalinayay, waxaana markaasi dhex fadhiyey safiirada markaasi ku kala matelaya dalka Soomaaliya wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, waa kuwa ugu awooda badan marka la fiiriyo awoodaha wadamadu ay ku kala leeyihiin dalka Soomaaliya. Haddaba arrimaha maanta laisla gorgorfeeyey ee laisla gedgediyey waxaa mar kale la ballamay berri 4ta saac ee barqanimo ayaa mar kale xayndaabkaasi lagu xaroon doonaa. Waxa ayna noqon doontaa mid markaasi lagu go'aamiye talada dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo hore diidi jiray ama aad ugu soo celcelin jiray in talada dalka Soomaaliya aysan oolin xerada Xalane, balse ay taallo Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada, maanta waa uu aqbalay, isaga oo markaasi ku qasbanna kulankaas qayb ayuu ka noqday, oo waxa uu ahaa mid markaasi talo kasta oo loo soo jeediyey madaxa u raaricinayay. Haddaba daawadayaal, mucaaradku weliba Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku adkaystay oo shuruud adag kaga dhigay safiirada markaasi reer galbeedka in Xasan Sheekh Maxamuud aysan mar kale la kulmaynin ilaa maanta uu dhaqan geliyey sii deynta maxaabiista tirada badan ee markaasi iyaga oo cabanaya uu xidhay. Dhalinyaro aad u badan iyo dad waayeel ah iyo qaar ka mid ahaa ee wariyaal ka howlgelayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa markaasi si sharci darro ah ku xiran oo magaalada markaasi ugu xiran dowladda, iyo sidoo kale in dhalinyartaas ay ahaayeen kuwa dareenkooda gaarka muujinayay kana cabanayay dhibaatooyin gaar ah oo iyaga lagu haya, haddii ay tahay barakicin iyo dhulboob, iyo sidoo kale haddii ay tahay hadallo dhaliil ahaa ama in ay ka fikrad duwanaayeen qaabka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wax u wado. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu aqbalay, sida wararka qaar ay tilmaamayaan, oo saacadaha inagu soo aadan maxaabiist aad u tiro badan ayaa markaasi dib xorriyaddooda u heli doona. Arrintaasina waxaa ka shaqeeyey Xasan, aan idhaahdee madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Haddaba mucaaradku hubka ugu weyn ee markani ay haystaan waa dadka shacabka ah iyo sidoo kale xuquuq u raadintooda, waana ta ay ku kasbadeen in dowladdu markaasi ay kalsooni dhan ka weydo dadka shacabka ah. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay samaysay wax la yaab leh oo horey aan u dhicin, taas oo ay ugu weyn tahay dhulboobka iyo burburinta dhulka ay markaasi degan yihiin dadka danyarta, kuwaas oo maanta aan haysanin hooy iyo bara markaasi ay ku hoydaan. Haddaba maxaabiistaas waa qodobka ugu weyn ee maanta laisla gartay shirki kasoo bax ee qodob ka soo baxay shirkii maanta Xalana ka dhacay. Lama ogase sida markaasi Xasan uu u dhaqangelin doono. Maqaar ka mid ahaa ayuu sii dayn doonaa maxaabiistaasi, mise iyagoo dhan ayuu markaasi sii dayn doonaa oo xorriyaddooda uu dib u siin doonaa, maadaama fuleyxanti ma mooge uu og yahay in dad aad u badan oo rayid ah Toddobaadyadii ugu dambeysay markaasi xabsiyada la dhigay. Sidee ayaad uga hadli kartaan dhulka la boobayo iyo sidoo kale dadka markaasi la dhibaataynayo? Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa waxa ka soo baxa kulanka mar kale berri loo ballamay iyo kulamada ilaa caawa ay yeelan doonaan xubnaha markaasi Golaha Mustaqbalka iyo weliba dhanka Villa Soomaaliya oo iyagana kulamo gaargaar ah yeelan doona iyo ajendayaasha berri ay la hortegi doonaan shirka. Wixii ka soo kordha iyo qodobada arrimahani ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamkii daawadayaal. Nabadgelyo.